Latin, Coptic, Akadenia, Sanskrit, Tasmania intuba saaxadda ayay ka baxeen.
Af Soomaaliga khatar miyuu ku jiraa mise kuma jiro?
Waa su'aal sal ballaaran oo u baahan jawaab sal ballaaran.
Anigu waxaan filayaa af Soomaaligu inaanu khatar ku jirin.
Anigu runtii waxaan aaminsanahay in af Soomaaligu uu khatartii ugu weyneed ku jiro.
Haa, waa qaabka loogu kala aragti duwan yahay mowduucan. Sanadku waa dabiiqada 1972kii, waana waqtigii la hirgeliyey faraafeedkeena haddana isticmaalno, taas oo waagii hore la isticmaali jiray qaab qoraalkeeda amaba sidoo kale faraafeedkeena uu ahaa midda Carabiga, laguna bedelay fartan amaba hab qoraalkan haddeer la isticmaalay ee Laatiinka. Sanadkaas oo noqday sanad badhaadhe oo ah Soomaalida dhammaanteed ayna mahadiso, maadaamay u dhalatay bil cusub oo ah faraafeed inay yeeshaan. 2 sano kadib waxaa la bilaabay ololihii caanka ahaa ee loogu magacaabi jiray Bar ama Baro, kaasoo ahaa ololo kor loogu qaadayay farteena afka Soomaaliga.
Sababta loo doortay waxay tahay far carbeedda ayaa la isku dayay in maaragtay lagu qoro. Waxaan u maqaalo aan maqlay maaragtay odayga soo saaray Cusmaan Kennedy farta Cusmaaniya. Waxaan maqlay inuu maaragtay marka hore uu ku qoray far carbeed gabayadii uu isaga tiriyey. Marka waxaan maqlay in maaragtay uu markii dambe akhrin waayey wixii uu qoray. Marka meeshaas ayaa ninkii waxaa ku kaliftay inuu soo saaro fartii Cusmaaniya uu soo saaro. Marka fartaasina iyadana dhibkeeday leedahay oo makiino cusub ayaa loo baahan yahay Cusmaaniyad. Carabigiina waxaa jira maaragtay inaan lahayn shaqalada qaarkood oo Soomaaliga uu leeyahay laba shaqal e iyo o. Marka carabigu wuxuu leeyahay saddex shaqal uu leeyahay, saddexdii waa la wadaaga, laakiin kuwa u zaa'id ah oo haddii la rabo in carabi lagu qoro waa in dhibco loo yeelaa, diacritic waxa la yidhaahdo, sign calaama ah. Kuwaasna waxay u baahan yihiin makiinado cusub loo sameeyo oo maaragtay waagaasna waxaa jiri jiray makiinad typewriter ma jirin, waxaan Google iyo internet waxaa ma jirin. Marka qofka hadduu Ingiriis aadayo ama aadayo Maraykan aadayo, waa inuu makiina Soomaali ka qaata oo maaragtay fartaa ku qoro. Markaasna dhaqaalo looma haynin in makiinada mar walba la dalbada iyo madbacdii oo farta Latiin loo adeegsanayay iyo makiinadihii wixii oo dhan yaaleen. Armaa waxaa noo fududaa la yiri farta Latiinka oo leh shan shaqal, Soomaaligana shan shaqal uu leeyahay. Buur iyo boor carabi isku sidaa loo qoraa, laakiin Soomaaligu waa kala macno, waa lagu wareeraya. Jiir iyo jeer waa iyagana sidaas oo kale. Baahidaasaa keentay, ma aha maaragtay necab loo qabo af carbeedka, waa la isku dayay, waa dhibaatadaasaa lagala kulmay.
Luuqadeena hodanka ahi waxay xididda la wadaagtaa luuqado badan oo Kushitig ah sida af Oromada, af Sidaami iyo af Canfarka. Bulshada Soomaalida asal ahaan ah dad reer guuraa waxay isticmaali jireen af Soomaaliga inay ku wada hadlaan, sugaantoodana isku marsadaan, sidoo kalena ay la xidhiidhiyaan dhaqankooda qotada dheer. Balse si gaara waxaa loo yaqaanaa Soomaalidu inay tahay bulsho dhaqankeedu aalaa la xidhiidho afkeeda, luuqadda Ingiriisigana ku noqonaysa oral society.
Ilaa sagaashameedii markii maaragtay burburki ka hor, dugsiyada waxaa laga dhigaya af Soomaali suugaan iyo sheeko, laakiin arday haddaa weydiisid fal muxuu yahay, qodob wuxuu yahay, xabadka ma kasaynin. Maxaa yeelay macalinkaaba kasaynin, ma daneyn jirin. Maaragtay Soomaaliduna ma daneyn jirin maaragtay waxa la yiraahdo linguistic ama cilmi afeed. Sababtuna maxay tahay? Ila alaanna lama daneeyo.
Marka la joogo kaydka Soomaalida, qaybaha u badan ee ka qayb qaata in dhigaalkeena afeed kor u qaado Waxaa kaalmaha koowaad kusoo gala suugaanta oo ah midda hormoodka u ah in dhigaalka af Soomaaliga iyo sidoo kale isticmaalka afkeenu oo noqdo mid waara. Aan si gaara aan u carabaabe, waxay ahayd dayrka luuqadeena hodanka ah, ilaalinteedana qayb weyn ka qaadatay. Maxamed Xirsi oo ah qorax ka qoray mawduucan la magac baxay "Ma ku jiraa khatar af Soomaaligu?" ayaa waxau ku xusay sababaha keeni kara dabargo'a af in ay qayb ka yihiin ilbaxnimada dhaqan iyo diinta oo qaybta u weyn dadka ku leh. Balse Soomaalidan ognahay oo labadaasina ay aada uga xoogaysteen oo ah bulsho diin ahaan u badan Islaam, sidoo kalena ilbaxnimada iyo sidoo kale sancaha dunida kusoo kordhiya ay la falgelayaan dhaqankooda iyo sidoo kale afkooda, sidee weeye?
Markay noqoto runtii casrigan iminka iyo luqadda Soomaaligu aynu eegno, runtii waxaan moodaysaa wax kastoo imika soo baxaa. Tusaale haddaynu soo qaadano teknolojiyaddu intaas waxbaa lasoo saaraa, kala duwan baa lasoo saaraa, intaas oo wax oo kala duwan. Runtii waxaad moodaa in iyagoo noocoogii aan isticmaalo, hadday noqoto mobile, hadday noqoto itemka, hadday noqoto wax shay kaloo cusub oo lasoo saarayo, ma jirto erey bixin loo sameeyo. Mararka qaar waad naxaysaa runtii, waxaad socon kartaa bal yani 50 sano ka bacdi iyo waayo maalin walba waxbaa soo baxaya, teknolojiyad baa tusaale ahaan soo baxaysa, waxaa la dhahdo garaadka macmalkaaba muxuu ahaayey si xawliya u socda. Marka ma haysano guddi farsamo ama guddi waxaa soo gelaya oo runtii u turjumi karta. Taasina waxay keenaysaa markaa luuqad badan oo inagu aan lahayn ay meesha ka burabaxaan oo ay soo galaan luuqado muxuu ahaayey kale.
Markaad eegto qaybta ugu weyn caqabadaha aadka u soo waajaha waxaa ka mid ah la falgalka tiknolojiyadda. Tiknolojiyadda iyo Soomaaligu aad bay isula fangaleen, waana caqabadaha u waaweyn ee cabsida ku keena dadka aan idhaahdee qalinka iyo sidoo kale afkeena Soomaaliga diirka waa, kuwaasoo ay saameyntooda u badan ku sheegaan erey bixinta.
Teknolojiyada maanta taalla ma olin markii 18kii sano ee kacaanka oo Soomaaliga la adeegsanayo. Marka waa loo baahan yahay mar walbana af wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo maaragtay casriyeyn, la joogteeyo, la horumariyo ayuu u baahan yahay. Af oo meeshiisa taagan ma jiro, maalin walba waxbaa kusoo kordhaya, waxna waa ka dhimanaya. Marka erebixinadaas hore loo sameeyey waxaan wadnaa sidii loo turxan bixin lahaa loona kobcin lahaa.
Dhanka dhalinyarada markaad eegto, waxaa jirta caqabad badan oo ka haysata ereyada soo kordha, tusaale ahaan agabyada la isticmaalayo inaysan jirin waxyaabo la isku raacsan yahay, erebixino la isku raacsan yahay, taasina ay sababto inay isticmaalaan ereyada qalaad ee waxa ay isticmaalayaan, sababtoo ah waxaysan haysan erebixin iyo hal abuurkii erebixineed oo ah mid la isku raacsanyay inaysan taasi jirin. Marka waxay ku sababaysaa qofkii dhalinyarada ahaa inuu sidiisa iskaga isticmaalo.
Barayaashu koley waxay ku xidhan tahay mar walba garashada baraha, waxay ku xidhan tahay siduu u adeegsado. Waxyaabaha ugu badana runtii markii aan luqadda dhigi jiray Soomaaliga ah, waxyaabaha ugu badan aan dhigi jiray waxaa ka mid ahayd erayo inaan barno. Waayo tusaale ahaan waxaad gabay baad sharaxaysaa, gabayga aad sharaxaysid waxaa ku jira laga yaabaa intaasoo erey oo waxa weeyaan intaasoo erey waxaa ku jira Soomaali ah, laakiinse aanay dhalinyaradii muxuu ahaye garanaynin oo u baahan iyaga laftoodii in lasii erey bixintii muxuu ahaye lasii macneeyo oo lasii fahansiiyo oo loo sii sharaxo. Marka waxyaabaha ugu badana runtii aan muxuu ahaye aan qabano waxaan is leedahay waa inaan ereyo cusub oo ereyadii hore saana ereyadii hore u dhiman, ereyada luqadii hore Soomaaliga muxuu ahaye aynu u isticmaali jirnay, saana luqadii hore u dhiman, inaanu samayno, inaanu dhalinyaradii muxuu ahaye ama ardaydii dugsiga aan u fasirno ama aan u sharaxno.
Dhalinyarta oo ah cidda haddeer u noqon karta, badbaadin karta afkeena, sidoo kalena khatar gelin karta afkeena, ayaanu eegaynaa bal dhinaca marka ay joogto tiknolojiyadda ay la falgaleen qaab qoraalkooda. Bulsho ahaan markaad eegto amaba sidoo kale baraha kala duwan ee sida TikTok iyo Instagram, way ka duwan yihiin qaab qoraalka dhalinyarada halkaasi joogto. Waxaad arkaysaa qaab qoraalka afka Soomaaliga inay u qorayaan kelmado laga soo ergeysanayo luuqado qalaad oosan Soomaaliga baysigiisa amaba sidoo kale meelaha bilowga Soomaaliga aan kaga jirin. Balse maxay tahay sababta ay doorbideen dhalinyaradu inay isticmaalaan ereyada ay kasoo ergeysanayaan luuqadaha qalaad ama sidoo kale xuruufta ay kasoo ergeysanayaan luuqadaha qalaad?
Dhalinyarada inay luuqaddu muhiimay, luuqadda ay muxuu ahaye ta ugu muhiimsan ay u fahmaan, ay u adeegsadaan. Laakiin runtii waxaad moodaysaa inay noqoto luuqaddu wax runtii laga faano oo xitaa qofka aan xoogaa yaroo magaranaysaa ku dhex darin loo arko qof aan runtii wax badan haynin amba aan aqoon badan runtii muuqan.
Balse af Soomaaligu ma yahay luqaday maanta la jaan qaadi karayaan dhalinyarada Soomaalida, aan idhaahdee da'da jiilka soo koraya?
Mustaqbalka af Soomaaliga walow mugdi uu ku jiray, laakiin hadda waxaa muuqata maaragtay baraarugaa jira, dhalinyarta inay soo baraarugtay. Taas waxay astaan u tahay in maaragtay afkii loo soo noqday. Iyo waxaa kale borarkii oo wada Ingiriisi ahaa, hadda waxaan arkaynaa Soomaali iyo Ingiriis oo jacbur ah iyo meelaha qaarkood oo Soomaali ah oo la fahmay. Marka boor aad qoraysid, yaa u qoraysa adigna Ingiriisi? Soomaalida o dhan Ingiriis ma wada taqaane. Marka soo noqodkaas ayaa jira maaragtay oo didiili weyn dad gelinayo.
Waxaan filayaa af Soomaaligu inaanu khatar ku jirin.
Anigu runtii waxaan aaminsanahay in af Soomaaligu uu khatartii ugu weyneyd ku jiro.
Si guud mawduucani qaabka noocan ayaa lagu kala duwan yahay afkaaraha, waana sababta mar kasta aysan u soo bixin cilmi baadhista badanka la sameeya ama sidoo kale doodaha badanka lagu gorfeeya arrimahani waxyaaba xal noqon karaya amaba sidoo kale wax ka tari karaya haddii ay jirto in af Soomaaligu wiiqmayo iyo haddii af Soomaaligu uu ku jiro xaalad wanaagsan. Waxaynu ognahay in bulsho dhigaalkeeda taariikheed iyo sidoo kale in ay jirto ay qeyb weyn ka tahay waaridda afkeedu. Balse arbaha wiiqay luuqadeena waxaa laisu wada raacsan yahay in ilbaxnimada iyo sancooyinka soo kordha ay qeyb ka yihiin, ayna u horeyso tiknolojiyadu tahayna ta koowaad ee wiiqday luuqadeena afka Soomaaliga. Doorka weyn ee hayinka ay badbaado noqon karaya luuqadeena hodanka af Soomaaliga waxaa laisu raacsiinaya ta waxbarashada. Haddaba haddaynu egno dhulka Soomaalida, waxbarashada badi dugsiyada ku yaalla waxay u janjeeraan luuqadda Ingiriisiga ama luuqadda Faransiiska ama la yidhaahda luuqadda qalaad. Macallimiintuna waaba qaar ajaaniba. Waa arrinta keenaysa inuu wiiqmo afkeena Soomaaliga. Luuqadaha dunida ka dabargo'ay qaar ka mid ah aynu xusno, waxaa u horeysa Laatiinka. Luuqadan Laatiinka waxaa laga isticmaali jiray boqortooyadii Roomaanka iyo qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. Laatin waxay noqotay luuqad dhimata kadib burburkii boqortooyadii Roomaanka iyo kobcintii ku timaaday luuqadaha casriga ee Yurub sida Isbaanishka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Roomaanka. Inkastoo Laatiin aysan weli haatan ahayn luuqad rasmiya oo bulshooyin badani ay ku hadlaan, haddana waxaa weli si gaara looga isticmaalaa diinta Katolika iyo sidoo kale goobaha cilmi baadhista. Coptic waxaa looga hadli jiray dalka Masar, waxayna ahayd luuqadda Masaaridii qadiimka ahayd, balse waxaa si tartiiba loogu bedelay luuqadda Carabiga markii islaamnimadu ku faaftay qarnigii toddobaad dalka Masar. Maanta weli waxaa si diin ahaan looga isticmaalaa kiniisadaha Orthodoxka ee Coptic. Akkadian waxaa laga hadli jiray wadamada Ciraaq iyo Syria, waxayna sidoo kale ahayd luuqadii Mesopotamia oo ahayd mid ka mid ah ilbaxnimadii ugu horreeyay dunida. Luuqadani waxay si tartiib tartiib ah loogu bedelay luuqadaha Carabiga kadib markii ilbaxnimada Mesopotamia ay gebi ahaanba burburtay. Sanskrit waxaa lagaga hadli jiray dalka Hindiya, waxaana loo tixgelin jiray diinta Hinduuga iyo sidoo kale dhaqankii qadiimiga ah Hinduuga. Inkastoo ay weli nooshahay qoraal ahaan loona adeegsado diimaha Hinduuga iyo cilmi baadhista, ma aha luuqad hadda bulshooyinka guud ay isticmaalaan. Luuqadaha Hindiga iyo Urduga ayaana bedelay oo ka saaray gebi ahaanba shaqadii Sanskrit. Tasmania waxaa laga hadli jiray jasiiraddii Tasmania ee Australia. Kadib markii Ingiriisku qabsaday jasiiraddaasi qarnigii 19aad, dadkii asalka ahaa ee halkaasi degnaa ee ku hadli jiray luuqadani waxay la kulmeen haybsooc, taasoo keentay in ay luuqadoodii gebi ahaanba ay dabarkoodo. Aad mahadsantahay daawada daawashada muuqaalkaagan. Magacaygu Maxaa Badri, waxaan markaa sidoo kale hagaajin laga daawasho muuqaalkaydiyaha YouTube. Haddii ay tahay markii uu soo soo booqato, fadlan subscribe saa, sidoo kale ka mid noqo saaxiibadeen ugu xiran. Wixii fikri afkaara markastoo dhiga nugul lahay la wadaag, inaad la wadaagto xogtani cid kastoo ku agxiraysa xogtani u dhigtaan. Aad baan ugu mahadin celin cid kastoo nagala qayb qaatay soo saarista barnaamijkan iyo diyaarintiisii. Thank you very much. Sidoo kale daawade, aad u mahadsantay.